Dhalinyaro waan salaamay. Waa tiimkii dhammaantooda. War Maxamed, see tahay? Muwacantiin muhuraan baa meesha ku dhan. Oo Xamdi, see tahay qaali? Muwacan tahay soma wacnid? Oo kulankan quruxda badan, fadhigan wanaagsan, bal ka warrama haddaan ka dhigna barnaamijka sanadka cusub.
Wallahi aad bay ugu wanaagsanaan lahayd.
Misleedihiin?
Aad iyo aad.
Maxaynu ku furanaa haddaba hadday noqoto barnaamijka sanadka cusub?
Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Kiino
noo hagaage.
Waxaan rabaa intiina kale inaa ii fadhiisataan, isku soo noqono Cumar Fahmina uu yaharo. Cumar, sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waa dhowahay, waa dhowahay.
Maxaa noogu talagashay sanadka cusub?
Waxaan ugu talagalay sanadka cusub hees la yidhaahdo Dhool Caashaq.
Dhool Caashaq, erayadeeda qaar ka mida ma noo qaadi kartaa?
Dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadato, haa, dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadato, dadkaba ka dhowaysatee dhantaalaha waayuhuna hadday ina kala dhilaan dunida, dunida hoy hoy, dunida dhibyaraan kuwa.
Dhool Caashaq iyo Cumar Fahmi baa idin kala bixi doonaa.
Dhaayaha xusuusta leh aragtida ma dhaafaan, misna dheefta caashaqa ileen waa dhigaalo, dhab ugama ugama dhab ugama durduurtaan. Dhaayaha xusuusta leh aragtida ma dhaafaan, misna dheefta caashaqa ileen waa dhigaalo, dhab ugama ugama dhab ugama durduurtaan. Sidaan dheeftiyo cuntada dhammaan uga soomayba qalbiga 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 ugu dheegantee, qalbiga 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 ugu dheegantahay. Sidaan dheeftiyo cuntada dhammaan uga soomayba qalbiga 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 ugu dheegantee, qalbiga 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 ugu dheegantahay. Dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadato, dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadato, dadkaba ka dhowaysatee dhantaalaha waayuhuna hadday ina kala dhilaan dunida, dunida hoy hoy, dunida dhib yaraan kuwa. Dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadahato, way dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadahato, dadkaba ka dhawaysatee dhantaala hawaayuhuna hadday ina kala dhilaan dunida, dunida hoy hoy, dunida dhib yaraan kuwaar. Darsi weeye dhaawacu lagu dhiira qaatee, misna ruux jacayl dhibay ileen waa dhabcaalo. Dhugashada, dhugashada, dhugashada madaaye. Darsi weeye dhaawacu lagu dhiira qaatee, misna ruux jacayl dhibay ileen waa dhabcaalo. Dhugashada, dhugashada, dhugashada madaaye. Sidaad dhool caashaaqee dhammaan isaqdayba dibnaha, dibnaha, dibnaha ka dhawaajisee, dibnaha, dibnaha, dibnaha ka dhawaajisee. Sidaad dhool caashaaqee dhammaan isaqdayba dibnaha, dibnaha, dibnaha ka dhawaajisee, dibnaha, dibnaha, dibnaha ka dhawaajisee. Dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadato, dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadahato, dadkaba ka dhawaysatee dhantaala hawaayuhuna hadday ina kala dhilaan dunida, dunida, dunida dhib yaraan kuwaar. Dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadahato, way dhaliiluma quura ruux naftaydu ku dhaadahato, dadkaba ka dhawaysatee dhantaala hawaayuhuna hadday ina kala dhilaan dunida, dunida hoy hoy, dunida dhib yaraan kuwaar.
Dadka waxay ku mashquulan heestaada, annagoo kaasoo daa waxaan sugayay inta bal heesta dhammaystirayso. Horey heestan markii laga tago, maadaama ay sanad cusub tahay, ma u qaaday heeso hore oo jacaylo sida heestan oo kale ah?
Aad iyo aad, haa, way jiraan heeso badan.
Markasta ma Cumar jacaylkiisa ka hadlaysa?
Maya, maya, inta badan waxaan cabiraa bulshada dareenkeeda, laakiin way dhacdaa marmar inaan nafsad ahaanteeda cabiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya sanado dambe inaan kulmi doono, laakiin waxaan rabaa inaa ii raacisid intaas heestaas erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusig intaba cidda lahayd.
Ereyada heestan waxaa sameeyey nin dhalinyaro ah oo abwaana, waxaa la yihahdaa Cabdinuur Jaamac Gees. Laxanka iyo codku waa aniga, muusiguna waa Cabdulaahi Doo. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Cumar, insha Allah mar kalaa kulmi doonaa. Sanad wanaagsan oo wacan baa ku leeyahay.
Haddii Cumar Fahmi iyo heestiisa aad soo aragteen iyo wiilkii, waxaan rabaa markaan inaan gabar u yeero. Deeqa Dahraan baan u yeerayaa. Deeqa, soo dhawow. Deeqa, soo dhawow, sanad wanaagsan. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga SBC iyo barnaamijka sanadka cusub. Sanad wanaagsan.
Waan dhawahay walaal macaan, sanad wanaagsan oo la mid ah. Waan dhawahay.
Intaad codkaaga nooleyso, bal maxaad noogu talagashay sanadka cusub?
Waxaan kuugu talagalay sanadka cusub walaal, hees baan ugu talagalay.
Haye, heestaas maxaa erayadeeda ka mid ahaa?
Heestan waxaa la dhahaa Dhaxalsii Naftaan Farax.
Dhaxalsii Naftaan Farax, macnaha dhaxal ha u hesho farxad.
Naftaan Farax. Haa.
Sidaas aan u gartay. Marka heesta erayadeeda iyo laxankeeda yaa lahaa?
Ereyada waxaa iskale abwaan da'yar oo la dhaho Abwaan Jamaal Cabdi Samatar Guufe. Aad baan u salaamayaa. Laxanka waxaa iskale Maxamed Deeq Bardad. Musishinkeyga laxanka iyo muusiga Maxamed Deeq Bardad baa leh.
Labadaba isagaale. Heesta maxaa la dhahaa baa tiri?
Dhaxalsii Naftaan Farax baa la dhahaa.
Dhaxalsii Naftaan Farax iyo Deeqo idin kala baxo.
Sida ubax dhalaalo daahiya udgoonlo, daayuhu jecladaan, dhulka baxay ugbaalo, dhirtu ay ku badanto, loo dhawaynin xoolaha. Sida ubax dhalaalo daahiya udgoonlo, daayuhu jecladaan, dhulka baxay ugbaalo, dhirtu ay ku badanto, loo dhawaynin xoolaha. Dhugmada jaleecada ayadii iga dhiganto, inayahow dharaarahan dhayahayga deeqde. Dhugmada jaleecada ayadii iga dhiganto, inayahow dharaarahan dhayahayga deeqde. Muddan dhowrsanahayo caashiqa la dhuubte, haddan kugula soo dhacay dhaxalsi naftaan fara. Muddan dhowrsanahayo caashaqa la dhuunte, haddan Hadda kugula soo dhacay
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Deeq, waa kaaga mahad celinaya. Intaana ku fasixin waxaan rabaa yaad sanad wanaagsan leedahay.
Waxaan sanad wanaagsan leeyahay halkan aad aan uga salaamayaa. Ugu horeyn hooyaday macaan aad baan u salaamayaa, Ilaahay ha ii kaa daayaan leeyahay hooyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay qaaliya oo la dhaho Muxiidiin, waxaa walaalahayo dhan halkan baan ka salaamay. Waxaan si qaas u salaamayaa TV-ga SBC shaqaaleysa, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, aad baa mahadsantihiin.
Aad baa Umahadsantahay. Cid ay dhowda ma jirtaa?
May walaal, adaan ku ilaa waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, sanad wanaagsan oo wacan. Magacaan cabsi ka qaaday waa ku xiga magacaa Maxamed Libaax baan rabaa inaan masraxa uga yeero. Maxamed, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday, Umu Khayr.
Caawa xaajiyadaadina waa kula socotaa, caruus caruus baa lagaa dareemayaa.
Haa, aad iyo aad, Umu Khayr, laakiin laftirkaagu caruusad baad u egtahay, xaajigiiba laakiin kaa maqan baan umalaynaya.
Dee ama hoolkaba joogaa aada ka warqabnu kaasoo horreeye.
Waa suurtagal, taas waa igaada.
Waa mahadsantahay Maxamed. Haddaa horey u tiri jacaylkan yabyabi jiray iyo bal waxbaa sida noqday, markana maxaad dhihi doontaa?
Markan waxaan qaaday hees la yidhaahdo Hakrasho. Dee kolley dareenka abwaanka un weeyaan, kolley aniga iga tarjumi mayso, laakiin waxa weeyaan: huri waayay muuqaa, harsan waayay awgaa, adna showla hadalkay maankaagu kama helo.
Maxamedow, hadda ka hor barnaamijkan barnaamijka ka horreeya ku kulmanay, waxaad igu tiri heesahaad qaadayso dhan waxaa igu leedahay abwaanka ka turjumaya. Wax Maxamed ka turjumaya midhaa lama hayo?
Wallahi way jiraan, Umu Khayr, dee waaba taqaano xasilay caashiqan xasilay heeskii ahayd, dee dareenkaygu ka turjumaya kaas, laakiin inta kale inta badan bulshada dhexdeeda iyo magaranaysaa meelahaasaan ka keena.
Waa kuma abwaanka bal dareenkiisa laga hadlay?
Abwaankan waxaa weeye shakhsi aad qaali igu ah, waana guddoomiyahayga, waa Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi oo aan halkan aad uga salaamayo. Heeskan miraha iyo laxankaba isagaa iskale, dee codkuna waa aniga, miisigana waxaa tumay Cabdulaahi Do.
Aad baa umahadsan tahay. Heestaas iyo waxaan rabaa inaan Maxamed Libaax idin kala baxo. Bal Maxamed isagoo caruusa waxaan rabaa inuu masraxa inoo shido. Haye Maxamed, inaan Maxamed Libaax idin kala baxo. Bal Maxamed isagoo caruusa waxaan rabaa inuu masraxa inoo shido. Haye Maxamed.
Huri waayay muuqaa, harsan waayay awgaa, adna showla hadalkayay maankaagu kama helo. Huri waayay muuqaa, harsan waayay awgaa, adna showla hadalkayay maankaagu kama helo. Inkastoon hankaygiyo dookhaygu ka harin, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, hana waayay, hana waayay guushii. Inkastoon hankaygiyo dookhaygu ka harin, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, hana waayay, hana waayay guushii. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigow horseedo hareer maray, Axdigiyo wacdkii hareer maray, hareer maray. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigow horseedo hareer maray, axdigiyo wacdkii hareer maray, hareer maray. Ku haraaday doonka ka habsaamay qayrkay, adna show habeen quraa xisahaygu kuma heli. Ku haraaday doonka ka habsaamay qayrkay, adna show habeen quraa xisahaygu kuma heli. Anoo kugu hadraayo qalbigayga ku huray, waxaad himiladayday hadalkayu diido, waxaad himiladayday hadalkayu diido, igu hiftay, igu hiftay iishee. Anoo kugu hadraayo qalbigayga ku huray, waxaad himiladayday hadalkayu diido, waxaad himiladayday hadalkayu diido, igu hiftay, igu hiftay iishee. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigoo horseedo hareer maray, axdigiyo wacadkii hareer maray, hareer maray. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigoo horseedo hareer maray, axdigiyo wacadkii hareer maray, hareer maray. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigoo horseedo hareer maray, axdiyo wacadkii hareer maray, hareer maray.
Adigoo caruus haddana waxaana tiri axdigii iyo wacad baa la hareer maray. Maxamed, see wax wadaa?
Aad iyo aad Mukhari, mar kasta muhiim maaha in aniga igu koobnaado heeska dareenka, laakiin dee abwaanku waxaa malaynayaa bulshadu ka keena, laakiin abwaanku unbaa la weydiin doonaa heeskaas.
Marka Maxamed Dhagaafan la sugaa.
Aad iyo aad isagaad ka wareysan doontaa.
Maxamedow, sanad wanaagsan oo wacan baa mar labaad ku leeyahay. Yaad jeceshay inaa halkan sanad wanaagsan ka tiraahdo?
Umukhayre, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaan sanad wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan sanad wanaagsan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil. Waxaan sidoo kale sanad wanaagsan leeyahay intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan sanad wanaagsan iyo hambalyaba leeyahay kooxdeeda Muhuraan baan. Aad baana kuu salaamaya adigoo Mukhayra.
Adna aad iyo aad baa umahadsant Maxaana, aad baan kuu salaamayaa. Intaan heesihii iyo ku dhex jiray fanaaniintii waxaan ilaaway halkii aad naga daawanayseen iyo weliba meeshaan ku qabanaynay barnaamijkani quruxda badan. Hodan Fish baan ku qabanaynaa barnaamijkani quruxda badan oo laga heli karo cashooyin qurux badan, waxyaabo badan oo wada quruxdaas un ah. Waxaad naga daawanayseen TV-ga caalamiga SBC. Intaas haddaa uga nimaana Maxamed Libaax iyo heestiisi, waxaan rabaa inaan u yeero Leyla Ubax.
Leyla, waa soo dhaweynayaa, sanad wanaagsan.
Waa dhowahay Saaxiib macaan, sanad wanaagsan oo wacan. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Intii golaha nagula sugnayd markaad soo gashay way qososhay. Talo ma heesta Samir bay moodeen inaad qaadi doonto?
Maayo, heestii Samir in badan baan idiin qaaday baan leeyahay. Caawa waxaan sidaa hees aan u qaaday saaxiibtay Rumaad oo weliba masraxa ku sugan isla hoolka. Marka
Heestaas marka erayadeeda iyo laxankeeda yaa kuu sameeyey?
Heesta erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Kowtame, abwaan aada igu qaaliyaan aada u salaamayo. Laxanka iyo muusigana waxaa ii tumay macalinkayga qaaliga, muusishinka qarniga, Maxamed Deeq Bardad baa tumay.
Marka qof kasta oo saaxiib leh oo halkan ku sugan, heestaas wuxuu ka turjumaya inuu saaxiibkiis u qaaday.
Saaxiibkiis u qaaday. Weliba waxaan doonayaa saaxiibta inaan soo istaajiyo si loo arko oo dadka looga aqoonsado saaxiibtay Rumaad.
Markaan bilownaba inay timaadaan rabnaa, haynoo timaado. Haye, heestaasaa idin kala baxayaa.
Saaxiiban doortay dejisaya naftaydii, weligaa ila dubno. Saaxiiban doortay dejisaya naftaydii, weligaa ila dubno. Waxaa tahay duuriyadii lagu ababshay diinto, dabcigaaga oo camban ku ildogsadaye. Waxaa tahay duuriyadii lagu ababshay diinto, dabcigaaga oo camban ku ildogsadaye. Ifraax dunida guudkeed, abaalkaagan doorka ma dabooli karaaye. Rabbi daarta aakhiro daraajiyo kusii guud. Ifraax dunida guudkeed, abaalkaagan doorka ma dabooli karaaye. Rabbi daarta aakhiro daraajiyo kusii guud. Saaxiibii deeqday durkisayahankaygii, weligaa idacal joog. Saaxiibii deeqday durkisayahankaygii, weligaa idacal joog. Waxaad tahay dantaydii lagu duubay laabto, dacadaada mudanban ku Darta aakhiro daraajiyo kusii guul. Ifraax dunida guudkeed abaalkaagan doorka ma dabooli karaaye. Rabbi darta aakhiro daraajiyo kusii guul, daraajiyo kusii guul, daraajiyo kusii guul, daraajiyo kusii guul.
Heestaasi waxayna dareensiisay qiimaha ay leedahay saaxiibtinimadu. Leyla inta heesta dhegaysanayay, saaxiibtaas oo inan maaha.
Haa.
Inta heesta dhegaysana kuma jirin Ilaahay si wanaagsan, guri wanaagsan ha ku siiyo. Intaas maxaa uga ilowdeen?
May, wuu siin doonaa kaana, Ilaahay wuu usoo wadaa, wuu siin doonaa.
Ducada niyadday ku jirtaa.
Haa, ducadu waa niyadda.
Aad baa Leylo, sanad wanaagsan.
Taana niyaddan ugaga darayaa.
Yaa jeceshan halkan ka tiri sanad wanaagsan?
Xabiibti, waxaan jecelahay sanad wanaagsan inaan halka ka idhaahdo asxaabtayda dhammaan meel kastay kala joogaan, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kalan gaar u salaamayaa faamilkayga. Waxaan kaloo aad u salaamaya hooyada macaan oo meel dheer iga jirta ayaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa abwaankayga kooxda Mahuraan Baan ayaan aad u salaamaya, isaguna hawl noogu maqan ayaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdayda Mahuraan Baan oo aan aad u jeclahay. Waxaan leeyahay guul guul ayaynu gaadhaynaa insha Allah.
Waa sanadkii ugu horreeyay, Leyla, ani adigu masrax isugu nimaado.
Haa saaxiib macaan, aad baan ugu faraxsanahay. Umu khayr.
Aad baa umahadsantay, weliba aan kaa dheerahay. Aad baa umahadsantahay Leylo, sanad wanaagsan baan ku leeyahay.
Ama anagu kaa dheera.
Intaas haddaa uga nimaano heestii saaxiibka qiimaha badneyd iyo Leylo Ubax, waxaan rabaa inaan u yeero wiilka ugu da'da yar kooxda, weliba magaca Onkad la dhahan wuu wataa. Soo dhawoow Ismaaciil.
Waan dhawahay.
Sanad wanaagsan Ismaaciil.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, sanadkan muxuu kaaga duwan sanadii hore?
Sanadkan wuxuu iga duwan yahay hankayga hore u maray, aad u horumaray buu iga duwan yahay.
Maxaad noo qaadi doontaa?
Waxaa qaadayaa hees Puntland ku saabsan.
Oo wadani ah?
Haa, wadani ah.
Heesta markiyaa kuu sameeyey?
Waxaa ii sameeyey abwaankayga qaaliga Abaa Maxamed Dhagaafi Cilmi. Waa laxankana isagaa leh.
Marka heestu ma raab baa tusbaxay kugu arkaa?
May, raab maaha. Tusbax baa iska bixinayaa.
Waa xirnaan kartaa heestaas iyo waxaa idin kala baxayaa Onkod iyo Puntland.
Puntland guri barwaaqiyo nabad weeyon, gajiyo dhib lagu qabin, gushaanu hananana midnimadan ku gaarno, gacal wada jiraanahay. Puntland guri barwaaqiyo nabad weeyon, gajiyo dhib lagu qabin, gushaanu hananana midnimadan ku gaarno, gacal wada jiraanahay. Garwadeenadeeniyo gutidiyo odayada ayaa talada gooyo, shacabkuna ku gowracan. Garwadeenadeeniyo gurtidiyo odayada ayaa talada gooyo, Gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari. Guulow Allahayow adaanow gargaaro, Puntland sharafu gaariyo gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari. Puntland geed harweynliyo gole khayr la weeyon lagu naaqin gareexaad, gardarana ninkii wada kuma siina garabo, waxaan ahay dad garashale. Puntland geed harweynliyo golo khayr la weeyon lagu naaqin gareexaad, gardarana ninkii wada kuma siina garabo, waxaan ahay dad garashale. Kayfanaanta shacabkiyo geeshkeena xoogga leh ayaa cadowna gaadiyo goldoloolo naga jira. Kayfanaanta shacabkiyo geeshkeena xoogga leh ayaa cadowna gaadiyo goldoloola naga jira. Guulow Allahayow aadaanow gargaaro, Puntland sharafu gaariyo gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari. Guulow Allahayow aadaanow gargaaro, Puntland sharafu gaariyo gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari. Guulow Allahayow aadaano gargaaro, Puntland sharafu gaariyo gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari.
Waxaan usoo istaagay bal inaan ciyaartaada kula qabsado, laakiin wanba kula qabsan kari waayo. Waxaad moodaa inaad marba dhinac u ciyaariso. Bal anigana ciyaarta may baraysaa?
Barayaa.
Usoo diyaar garooba.
Waa usoo diyaar garoobaysaa.
Aad iyo aad heesta Biis Biis baa le, hees aad iyo aad u macaan bay ahayd. Ma heestii koobaad aad qaadaa mise heese horaa soo qaaday?
Waa heestii ugu horreysay aan qaado, laakiinse heeso kale dambe waa jiraan.
Heesta laakiin heestii ugu horreysay wadaniga.
Heestii fanka baa kusoo galay bay ahayd weeyaan.
Marka aad baad uga jeceshaan filaya heesaha kale, waayo sad ugu ciyaaraysay dhididkaaga waa ka dareemay.
Horta fiir, hees waxaa dee hees markii la ciyaaray maaragtay, dee heesta macnaha codkeeda laguma ciyaaree, muusigeeda lagu ciyaaraa. Heestan muusigeeda waxay tahay muusigaan caadi ahayn, inaba aan la yaabo. Haa, muusiga anigu dee heesaha waxaan ku ciyaaraa muusiga, cod ahaanteeda ma ku ciyaaro.
Aad baa u mahadsantahay. Yaad leedahay sanad wanaagsan?
Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay hooyaday oo Gaalkacyo joogta iyo asxaabtayda oo ayagana Gaalkacyo joogaan oo inaba aan caadiyan si aan caadiyan u salaamayo. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa saaxiibkay Yuusuf Hanuuniye iyo saaxiibkay Siciid Maxamed Siciid Shiil, waa soo gaabanaya macnaha Siciid Shiil waxaan ka salaamaya.
Dhammaantood sanad wanaagsan baa leedahay.
Haa.
Adiga iyo asxaabtaadii reer Gaalkacyo waxaan leenahay sanad wanaagsan. Ma qofaad ilaawaysaa? Waad iigu dari kartaa.
Halkaan waxaan ka salaamayaa gabar Gaalkacyo joogto oo la yiraahdo Nuuro. Nuuro.
Nuuro.
Haa.
Marka heesa usoo wadaa?
Haa, insha Allah waan usoo qaadayaa.
Inkastuu codkiisa hooseeyey Ismaaciil wuxuu salaamayaa Nuuro oo Gaalkacyo joogta. Nuur, annaguna waa ku salaamaynaa. Heesihii hore aad daawanayseen aad ku soo ciyaarteen waxay ahaayeen heesihii 2016-ka. Waqtigu wuu isbedelay, waxay maraysaa 12-ka habeenimo. Waxaan u gudbaynaa 2017-ka iyo weliba sanadka cusub. Waxaan doonayaa in heestii mar labaadna loogu celiyo maadaama waqtigu hadda isbedelay. Heestii sanadka cusub baan rabaa in mar labaadna loogu celiyo. Kooxdan u yeerayaa.
Foonka soo darnaa.
Kiinoo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad mar labaad heestii aad inoogu turto. Weliba dee sanadku hadeer isbedelay. Waxaan rabaa inuu Daahir ii haro, intiina kalena aad ii fadhiisataan. Daahir, waqtigu wuu isbedelay. Waxaan u gudubnay sanadka cusbaa. Adigu cashada sanadka cusub wax kuma lihid. Waxaan rabaa in yar waad aragtaa dadku way fadhiisteen. Waxaan rabnaa in la casheeyo. Halkaasi cashadu inoogu diyaarsan tahay, qof walba intuu halkaa tago buu kasoo guran karaa. Hodan Fish casuumaadahana way samaysaa. Intaanan u gudbin cashadaasi, waxaan rabaa dadkoo cashaynaya oo fadhiya inuu intuu isagu cashada 2017-ka uu ka qado uu inoo heeso, uu halkan taagnaado.
Adeer, maxaa iga qadanaysaa?
Waa kuu dambeynaysa cashadaadu, sanadka cusub baa kuu cashaa. Waxaan rabaa bal heestii ee farxad ee jacaylka ahayd inaad dadkaasoo cashaynaya cashada oo lagu saxdo.
Waxaan u malaynayaa heestu waa hees jacayl dadku ama cashada mari weydaa.
Maya, cashadiina iska cunaa, iska fadhiya, heestana ay ku socoto. Cashada ma siisaaba.
Si wanaagsan.
Heestaas erayadeeda iyo laxankeeda.
Heestan erayadeeda waxaa iskale abwaan aad u salaamayo, Qardho jooga, Cabdicasiis Katuusa. Laxanka waxaa iska leh mulaxam musician Maftuux Cadceed. Muusigan waxaa i tumay macalinkeena Maxamed Deeq Bardad.
Maxamed aad baan u salaamayaa, isaga laftigiisa dadka cashada ka qadiyu ka mid yahay, waayo muusigiibu wuxuu u tumayaa Daahir.
Ila qado asaga.
Heestaas ha kula qado, cashadiina dib bay idinkugu dambeynaysaa. Heestaas baan doonayaa inaa idiin kala baxo iyo wiilashaasi bila cashada ah.
Okay.
Filkeedaan ka doortay jacayl igu fogaada, igu sii fidaayo, igu faafay anige. Taan fiirsanaye filkeedaan ka doortay jacayl igu fogaada, igu sii fidaayo, igu faafay anige. Fallaaraha cadceediyo fooraha dhacayana meel kama fariisto, fiidmeerta duushaan farriin kugu dhiiba. Fallaaraha cadceediyo fooraha dhacayana meel kama fariisto, fiidmeerta duushaan farriin kugu dhiiba. Show jacaylku faataxo Fiqi kuma dabimo, haddaan laysla fulino ruux qura ku fooraro, farxad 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 lagama gaare. Show jacaylku faataxo Fiqi kuma dabimo, haddaan laysla fulino ruux qura ku fooraro, farxad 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 lagama gaare. Taan fiirsanayay inta dumar facaaga faqa lama wadaage, qalbigayga ku furan la furdaami caashaqa. Taan fiirsanayay inta dumar facaaga faqa lama wadaage, qalbigayga ku furan la furdaami caashaqa. Waxaan kaa filayaa inaad igu filaato, fakar iyo dhibtaad iga faydi doontaan, kugu faani doonaa. Waxaan kaa filayaa inaad igu filaato, fakar iyo dhibtaad iga faydi doontaa, kugu faani doonaa. Show jacaylku faataxo Fiqi kuma dabimo, haddaan laysla fulino ruux qura ku fooraro, farxad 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 lagama gaadhe. Show jacaylku faataxo Fiqi kuma dabimo, haddaan laysla fulino ruux qura ku fooraro, farxad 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 lagama gaadhe. Show jacaylku faataxo Fiqi kuma dabimo, haddaan laysla fulino ruux qura ku fooraro, Farxad, farxad, farxad lagama gaare.
Heestaasi cashalaan bay ku dhigtay maystiri?
Haa, dee haddii aan marba hees jacayl qaadayo gaajo ima qabato.
Labadeeda kaliya isku jirna, dadku cashooyinkooda ku mashquulsan yihiin.
Cashooyinkooda ku mashquulsan
Marka yaa leedahay 2016-kii dadkii tegay, yaa dhahaysa sanad wanaagsan?
Sanadkii hore 2016-ka dadkaas aqoon jirnay waan salaamayaa. Aad baa halkan waxaa uga salaamayaa saaxiibkii qaaliya Gaani Cabdi Xaashi Ciraale. Sanad wanaagsan Gaani, kulligeen sanad wanaagsan baa ku leenahay. Abtigay qaali aan jeclay Xaamid Wardheer, sanad wanaagsan baan leeyahay. Wiilna waa u dhashay, wiilkiisa adduun kusoo biiray 2016-ka u dhashay, laakiin waa hore soo maahan. Hadda 2017-ka la maraya. Abti, adiga wiilkaaga aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa familkayga dhan dhammaan Gaalkacyo jooga. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan salaamayaa walaalkay qaali, marna aabahay labaad, Nuuna Cabdulaahi Faarax. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkii aan si surprise halkan ugu kulannay, Mahad Jaamac Koronto.
Jaamac Koronto isagana sanad wanaagsan baan leeyahay. Reer Gaalkacyo dhammaantood aniguna sanad wanaagsan baan leeyahay. Mar haddaad reer Gaalkacyo salaantay, aniguna waan salaamayaa maamo, abaayooyin dhammaantood. Waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga Gaalkacyo joogta sanad wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas haddaa uga nimaano cashadii quruxda badnayd ee Hodan Fish ay samaysay ee dhallinyaradii intaas kaga soo noqdaan, waxaan rabaa inaan u yeero Xamdi Heego. Xamdi, soo dhawow. Maadaama amaruu noqoto soo jiitamaysa, Xamdi, soo dhawow. Sanad wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan oo wacan.
Iisoo dhawow halkan, iisoo istaag. Xamdi, sanad wanaagsan oo wacan, soo dhawow. Cabaar baa soo jiitamaysa, talo maxaa jira?
Wanaagsan oo wacan, Umul Khayr.
Haye, xoogaa soo jiitamaysa xamadan cabaar ayaa sii socotay.
Dabcan, dabcan.
Xamdi, waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan oo wacan. Inta hadda sanadka cusub 2017 ku dhasheen, waxaad ahayd qofkii labaad ee soo gala. Haye Xamdiye, markaad adiga Xamdi ahaan noqoto 2016-kii si ahaa marka laga yimaado 2017-ka, maxaad noo qaadi doontaa?
Insha Allah waxaan noo qaadi doonaa hees maxaa yeelay magaceeda la yidhaha Lahasho. Ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdicasiis Katuuse, laxankana waxaa iskale Maxamed Nuur Muumin Baacdheere, muusigana waxaa le Maxamed Deeq Bardad. Oon aad iyo aad u salaamaya. Lahasho.
Lahasho. Ereyada qaar ka mid a?
Jacayl baa laygu ladhay, lubiga beerku tago. Jacayl baa laygu ladhay, lubiga ruuxtu tago, wuxuu lahambaday qalbiga, dhurkiisana aan arko, naftaydu liiciya. Jacayl baa laygu ladhay, lubiga ruuxdu tago, wuxuu lahambaday qalbiga, dhurkiisana aan arko, naftaydu liiciya. Habeenkii layldheexana 20 ilaa 6 goor hurdada ladi waayayo, liskii caashaqa dhamo anaa ladano ku jecel, ku jecel, ku jecel, anaa ladano ku jecel. Habeenkii layldheexana 20 ilaa 6 goor hurdada ladi waayayo, liskii caashaqa dhamo anaa ladano ku jecel, ku jecel, ku jecel, anaa ladano.
Beerku dago wuxuu lulayaa sadriga, nishaankiisana arko naftaydu loodiyaa. Jacayl baa igu lamaan labxada beerku dago, wuxuu lulayaa sadriga, nishaankiisana arko naftaydu loodiyaa. Ogow luqmadiyo cunnada anoon liqin bandhiga, haddana la hashiyo xasuus ladaabtoowada, anaa ladanoo ku jecel, ku jecel, ku jecel, anaa ladanoo ku jecel. Ogow luqmadiyo cunnada anoon liqin bandhiga, haddana la hashiyo xasuus ladaabtooda, anaa ladanoo ku jecel, ku jecel, ku jecel, anaa ladanoo ku jecel. Labood ka doortayo adaa ilaacaye, laftiyo dhuuxaynune halumini caashaqan godladay, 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 Maxamedan wada lisneeye. Labood ka doortayo adaa ilaacaye, laftiyo dhuuxaynune halumini caashaqan godladay, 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 Maxamedan wada lisneeye. Labood ka doortayo adaa ilaacaye, laftiyo dhuuxaynune halumini caashaqan godladay, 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 Maxamedan wada.
Anaa soo kaxay inaad tagtid kumaan soo kaxaynin, waxaan rabaa inaa iisii taagnaatid. Horta adigu ii taagno, Xamdi baan rabaa inaan dhankeeda u gudbo. Xamdi, sanad wanaagsan mar labaad.
Wanaagsan oo wacan, Umul Khayr.
Heestan maxaad igu tiri, yaa iska lahaa ereyadeeda?
Iskale ereyadeeda Cabdicasiis Katuuse, laxankana waxaa le Maxamed Nuur Muumi Baacdheere, muusigana waxaa tumaya Maxamed Deeq Bardad.
Xamdi, marka laga yimaado heesta ereyadeeda iyo heestaas maday kaa turjumaysa?
Dabcan, sida ka muuqata.
Maxamed, marna meel laha aadin.
Haa.
Waxaan rabaa, Maxamed waxaan usoo kaxeeyey oo halkan horta marka koowaad waxaa idinkugu hambaleynayaa aniga iyo dhammaanba shaqaalaha iyo dhalinyarada halkan ku suganba inaad nolosha wadaagteen. Farxad intaa ka badan baa idiin rajaynaynaa. Waxaan rabaa fursadda aan Xamdi siinay inaa ila joogtid. Si wada jira waxaan rabaa inaan idiin siiyo fursadda labadiinuba cidaad leedihiin sanad wanaagsan iyo inaad dhammaanteed hambalyo indhahna sacab mar labaad.
Waad mahadsantahay, Umul Khayr. Intaanan hambalyada gudagelin, waxaan ilaaway inaan halkan uga mahad celiyo hoolkan sida quruxda badan oo dhisaan garaysan ee caawa aan xafladda ku qabsanayno, gabadhii iska lahayd Hodan Fish, inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo iyo cashadii quruxda badnayd ee 2017-ka.
Maxamed baa markaan ku iri waxaan tegaynaa ii sheeg hoolka Hodan Fish, horta waxyaabaha igu tiri maxaa ka mid ahaa?
Runtii waxaan ku yidhi cunooyinkeedii macaanaa un baa kuwa kala tiltilmaamaa.
Markii xataa markii waxay ii fududaysay mararka qaar inaan cuntooyinka qaar dhaho noo soo diyaariya, maadaama aad garanaysa markii. Aad baa u mahadsantihiin labadiinaba, guul baa idiin rajaynaya.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsantihiin. Intaas haddaan uga imaado lamaanihii iyo weliba Xamdi heesteedii macaaneyd, waxaan rabaa inaan u yeero hees Boosaaso la dhahaa la qaadayaa. Talow qofka qaadaya ma isagaa yimaada mise anigaa u yeera? Waxaan rabaa inaan u yeero qofka heesta Boosaaso qaadi lahaa. Idinku ila arka, laakiin magaciisa ma sheegayo.
Magaca waxaa u qariyay waxay ahayd hees Boosaasaa buu qaadayaa, magacina waa Xamari.
Maxamed Soomaali wey magacaygu.
Maxamed Soomaalina uu yahay.
Haa.
Xamarina way u qornayd.
Xamariga maaha, ninkana igu yara dacayday, magacayga caadiga maaha.
Marka magaca
Marmar baan ciyaarta aan ciyaaro xamariga buu yidhaha Xamari wey, magacayga caadiga maaha.
Magaca caadiga waa Maxamed Soomaali.
Maxamed Soomaali wey, haa.
Maxamed Soomaali, hees Boosaasaa.
Haa.
Haye, heesta Boosaaso iyo erayadeeda leh?
Ereyada waxaa iskale nin la yidhaha Maxamed Soomaali, laxankana isagaa iskale.
Maxamed Soomaali hortaagan mise Maxamed Kan isla kan?
Codkana isagaa iskale, haa. Isla kan wey.
Marka ma gabar Boosaaso joogtaa la amaanayaa mise magaaladii Boosaaso la amaanaya?
Waa macal Boosaaso, macal gabadhii wey, waa laba jacayl wey.
Waa iswataan.
Haa.
Intaan halka taaganahay gabar Boosaasoda matalayaa, heestaasaa idin kala baxayaa.
Baxsantaan jeclaayey boqoradii haweenkay, bogaygaad ku taal beerkiyo wadnaha bidix. Baxsantaan jeclaayey boqoradii haweenkay, bogaygaad ku taal beerkiyo wadnaha bidix. Bidhan quruxayaane baantii naftayday, baraa caafimaadey qalbigaad bogsiisaa. Bidhan quruxayaaney baantii naftayday, baraa caafimaadey qalbigaad bogsiisaa. Puntland oo beela nabadeed, bara lagu nagaadaa baydkii jacaylka, Boosaasoo bilicsan baan bilow kaaga dhigayaa. Puntland oo beela nabadeed, bara lagu nagaadiyo baydkii jacaylka, Boosaasoo bilicsan baan bilow kaaga dhigayaa. Basadaan jeclaayey burqadii hablaay, barh ka mida naftaydaay kama baaqan karaay. Basradan jeclaayey burqadii hablaay, barh ka mida naftaydaay kama baaqan karaay. Nin burjiyo nasiibla beegsada adoo kale, boqorkii kaa baraan boqol jeer kuma hadsaa. Nin burjiyo nasiibla beegsada adoo kale, boqorkii kaa baraan boqol jeer kuma hadsaa. Puntland oo beela nabadeed, bara lagu nagaadiyo baydkii jacaylka, Boosaasoo bilicsan baan binoo kaaga dhigayaa. Puntland oo beela nabadeed, Lagu nagaada beydkii jacaylka Boosaaso bilicsan baan binoo kaaga dhigayaa. Puntland oo beela nabadeed bara lagu nagaadiyo baydkii jacaylka Boosaaso bilicsan baan binoo kaaga dhigayaa.
Hees iyo bar Maxamed Soomaali.
Adiga laftirkaagu iga raallihow, waxaan ilaaway macalinkaygii weynaa, musishinkaa saaxiibkii ahaa, igu dhiirigeliyey inaan fankan soo dhex galo, igu khasbay isagu anoo magaranaysaa ehel faneeda walba iska ah. Waa kan macallinkii igu dhiirigeliyey, muusiga isagaa ay tumay. Marka musishinkaygii weeye, waan ilaaway markii dhoweyd halaga raa.
Heesta Boosaaso fanaaniintu markay soo hor istaagaan markasta waxay ugu dhahaan heesta abwaan baa sameeyey, markan adigiiba ay hortaagan oo kii sameeyey ah. Marka waxaan rabaa heesta Boosaaso bal inaad ii micnayso heestaasi, maaday kugu socotaa ama cid kale aad ku heestaas?
Maya, heestu anay iga hadlaysaa xagga gabadh ahaanta iyo xagga magaalo ahaantaba. Gobollada Soomaaliya ku yaal, 18-ka gobol ee Soomaaliya waan soo wada maray. Gobol alle ilaa aan nafsadaydu ay jeclaato, aada u jeclaato, kow wuxuu ahaa gobolka Bari ee Boosaaso. Ilaa iyo haddeerna waan jeclaa. Gabadha maya, maaha gabadha walaal kuma jeclaan. Gobolkan jeclaa iyo iyadii baan isla doonta, iyadoo aan jeclaa iyo gobolkii baan isla doonta, sidaas ahayd sheekadu.
Marka Maxamedow, yaa sanad wanaagsan leedahay?
Sanad wanaagsan waxaan leeyahay waalidiintii dhalay, intii la dhalatay, faamiligayga, khaasatan gabadhii la dhalatay oo la yidhaaho Faadimo Cabdi, oo aan gaar saaxiib u nahay, iyada gaar baanu saaxiib u nahay, haddana walaalo nahay. Gaar baanu salaamayaa Faadimo Cabdi Cali. Waxaan salaamayaa nin saaxiibkaya oo la yidhaha Cabdinaasir, waxaa la yidhaha maxaa Cabdinaasir Jigjigaa igu hordambeysay. Waxaan salaamayaa niman kaloo fara badan oo iyagu garan doona kelmad aan kula hadli doono, aan ku salaamayo oo badi weel ku salaamayo, oo saaxiibadaya yaa garan doona kelmadda, iyagana waan salaamayaa. Haa, waa qola gaaro aan ka tirsanayo wey.
Aad baa umahadsan.
Haa, okay.
Sanad wanaagsan baa ku leeyahay mar labaad.
Sanad wanaagsan.
Intaasi haddaa uga nimaano heestii macaaneyd ee Boosaaso ay weliba jeclaysteen dadku in loogu celiyo, laakiin waqtigu noo saamix waa maadaama habeen sanad cusub tahay. Showyada ay qaban doonaan Mahuraan baa reer Boosaaso way idiin soo socdaan, markaas baad heestaasi ka bogan doontaan. Waxaan rabaa markan inaa u yeero gabadha ugu dheer kooxda, Faadimo Fanka. Faadimo, soo dhawow kule, sanad wanaagsan.
Waan dhowaa Umu Khayr walaashay. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha SBC madaxdooda. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo aad baa mahadsantaha Faadimoy. Bal maxaad noo haysaa sanadka cusub oo aad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay hees uu leeyahay wariye ama abwaan Weel Xaaji, Welcome sa u taqaanaan. Laxanka waxaa iska leh alfanaan mulaxan Maxamed Aadan Cabdi Maxamed Libaax, oo halkan aad iyo aad uga salaamayo, leeyahay hambalyo.
Anigiyo dad badan oo ka mid a dadka Maxamed fankiisa xiisay caawinaayihiisaana barta. Aad baa umahadsantahay. Heestaas laxanka Maxamed baa iska lahaa, ereyadana waxaa iska lahaa Welcome. Muusiga yaa
Muusiga waxaa iska leh musician hadda naga maqan, Cabdulaahi Doon. Haa.
Adiga iyo heestaas iyo daawadayaasha baa idin kala bixi doonaa. Gabadhaa dheer iyo heesteeda idin kala baxaya, daawadayaal.
Naftayda damadsano hurdadii ka dalabtaye, maxaa ku diida jiif ilowguna kula degay. Naftayda damadsano hurdadii ka dalabtaye, maxaa ku diida jiif ilowguna kula degay.
Dambigaysan waali daleesha yarkii idhigay mid kale sii daadasaaday inaan ahay dawma garaad maxaa dabarigu xiirayey. Allow mididoojiyo daryeel wacan aan ka helo naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa. Allow mididoojiyo daryeel wacan aan ka helo naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa. Naftayday danteeda moog damiiriyo garasha laay maxaad ugu daalaysaa qofaan ku soo dabcayn. Naftayday danteeda moog damiiriyo garasha laay maxaad ugu daalaysaa qofaan ku soo dabcayn. Anoo dumar ugu qurxoon kalgacal igu dayran yahay mid aan ii dirnaxayn jirkiisu dubaaxinayn xaggow sii daba socdaa. Anoo dumar ugu qurxoon kalgacal igu dayran yahay mid aan ii dirnaxayn jirkiisu dubaaxinayn xaggow sii daba socdaa. Allow mididoojiyo daryeel wacan aan ka helo naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa. Allow mididoojiyo daryeel wacan aan ka helo naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa. Allow mididoojiyo daryeel wacan aan ka helo naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa naftaydana daacadu ah jacaylku ku daabacmaa.
Wiilkaasi wuu iska imaan hadduu soo holkaba joogine. Aad baan kugu mahad celinayaa Faadimo sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo weliba heestaadii macaaneyd. Faadimo, heestaasi ma adiga ka hadlaysa mise qof kale?
May, heeskaas igama hadlayn, abwaanka ay dhiibay.
Hadda kahor anagoo keligeena waxay ku tiri soo iska daaya. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kulan dambe oo xiise leh insha Allah. Waxaan soo soconnaa barnaamijka soo wadnaba, waxaan ku soo noqonayaa wiilkan barnaamijka ku furay Cumar Fahmi. Baa la rabaa inaan mar labaad u yeero. Cumar, soo dhawo mar labaad.
Waa dhawahay Umul Khayr.
Bal mar labaad baa soo noqotay masraxi timid, maxaa marka labaadna noo wadaa?
Waxaan jeclahay Haddaan hadaaya iri dhaliil uma quura ruux naftayda ku dhaadato dadkaba ka dhaweysatay, dhantaalaha waayuhuna hadday ina kala dhilaan dunida dhibyaraan ku waar.
Macnaa farxad ku waar haddii aynu adduunka ku kala tagno.
Aad iyo aad. Hadda waxaan leeyahay hees la yidhaahdo Qalalaaso. Qalalaaso waxay odhanaysaa: wanaaggaa lagu qancaaye samaantan soo qorsheeyey, kalsooni adoon ku qaadan xumaato inaad ku qooshto miyaa kula qurux badnaatay?
Haye, heestaas rabta marka inaad noogu xejiso. Adiga iyo masraxa idin kala baxaya heesta iyo cidda la dib baad iiga sheegi doontaa.
Qudhayda markaan ku siiyey hankiyo ku quuray maanka, naftaydana ku qafaalay. Qudhayda markaan ku siiyey hankiyo ku quuray maanka, naftaydana ku qafaalay. Qadarin baan ka mudnaayey aanun qaladka hafilaynin, kuwa qonteena raadisha intaad qowlkoodii raacaday miyaa qalalaaso beertay. Qadarin baan ka mudnaayey aanun qaladka hafilaynin, kuwa qonteena raadisha intaad qowlkoodii raacaday miyaa qalalaaso beertay. Wanaagga lagu qancaaye samaantaan soo qorsheeyey, kalsooni adoon ku qaadan xumaato inaad ku qooshato miyaa kula qurux badnaatay? Wanaagga lagu qancaaye samaantaan soo qorsheeyey, kalsooni adoon ku qaadan xumaato inaad ku qooshato miyaa kula qurux badnaatay? Danteenna markaad khilaaftay qardoofiyo keentay beenta, qofku nugul aad khiyaantay. Danteenna markaad khilaaftay qardoofiyo keentay beenta, qofku nugul aad khiyaantay. Qalbi jabkaamaan sugayne adoon marna ii qashuucin, waxaan keenaynin qayrba intaad qiil
Qil aad u doontay miyaad qaxarno horseeday? Qalbi jabkaamaan sugayne adoon marna ii qashuucin, waxaan keenaynin qayrba intaad qiil qiil qil aad u doontay miyaad qaxarno horseeday? Wanaaga lagu qancaaye samaantaan soo qorsheeyey, kalsooni adoon ku qaadan xumaato inaad ku qooshato miyaa kula quruxo badnaatay? Wanaaga lagu qancaaye samaantaan soo qorsheeyey, kalsooni adoon ku qaadan xumaato inaad ku qooshato miyaa kula quruxo badnaatay? Qadarin baan
Waaw, hees iyo badh. Dee markii hore 2016-kii baad noo soo heestay, haddaad 2017-kii waxaad naga kicisay boodh miyaan dhahaa mase waad ka dhididsiisay?
Aad iyo
Waxaan rabaa marka hore fursad kuma siin inaa minka fursad ku siiya jecesha inaad tiraa sanad wanaagsan.
Umulkhayr, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan kale oo aan salaamayaa, alleelahay aan si gaara u salaamayaa maamadayda ama hooyaday Maryama Warsame Yacquub. Waxaan salaamayaa dhammaan habaryarahay, abtiyaal, adeero, ayeeyooyin, all waa salaamayaa, dhammaan qaraabo, family. Umulkhayrey, kooxdeydana waa salaamayaa oo ugu horeeya guddoomiyaha kooxda Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi. Umulkhayrey.
Haddaan sii wadanaa ciddii la ilaa waa dhow eed noo qabsanaysaa.
Waa la oran karaa.
Dhammaan ummadoo dhan waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Kale mid igu sii diraysaa?
Waa jeclaan lahaa, haa. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa aniga dee Umulkhayr, intaa ka badan baa iga hadashiinaysaa, maadan buuxin karin.
In yar inaan inoo sii buuxisay.
Ya.
Haddaan anigu hadlo, dee anigu mama hadli karayo.
Sidaas ah.
Ma karayo, marka waxaan rabaa inaad ugu ii dhamaystirto.
Waxaan aada u salaamayaa qofka aniga ii khaaskaa oo aniga lamaanahayga ah, si guud iyo si gaar ahaaneedba.
Leylaa marka hore iga diiday inay sheegto qofkaas, adigaa marka waxaa leedahay waa salaame. Waxaan rajeynaya inay marka labaad u yeero ku dhiiran doonto. Leylaan rabaa inaan u yeero, adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Thanks, thanks.
Leylo iyo musishinka kooxda waxaan jeclay inaan halkan ugu yeero hees lamaanaha bay inoo qaadi doonaan. Intaanan iyagu ii imaanin oo heestaa lamaanaha u gudbin, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena sanadka cusub. Sanadkan iyo sanado badan oo kale waxaan rajaynaynaa isla kooxdan Mahuraan Baan iyo kooxo kaloo badanba inaan halkan ku kulano, ay heesahan iyo heese ka macaanba inoo qaadi doonaan. Intaanan barnaamijka soo gabagabayn, waxaan jeclay inaan u yeero Leylo iyo Maxamed. Soo dhawo, Maxamed.
Aad baan u dhawahay, walaal macaan.
Sanad wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan oo wacan. Aad baan u salaamayaa TV-ga sharafta leh oo nagu martigeliyay fursadan qaaligana siiyey SBC TV. Aniga dee gabadhan
Leylo hore bay igu soo hadashay, adigu maanta dhafaraha ka hadlaysay.
Soo ma?
Rabaa markan bal inaad afka ka hadasho eed heesta.
Haddaba xaq maa marnana wax intuu marna idin hayso.
Maya, labada isku kaa darto.
laakiin Haddaad garateen, okay, waa raalli baan ka ahay.
Maxaa sanadka tegey kugu layaab ka badnaa, Maxamedow?
Maaniga wallaahi waxaan abaarahan dadka saameeyey waxaan ahayn wallahi aab ma arag. Ilaahay naga saaranaya abaaraha.
Aamiin, Ilaahay Aad baa umahadsantahay. Heesta noo qaadisin maxay tahay?
Heestan waa Talantaali. Aniga waxaan leeyahay geenyadii Puntlandey, bal waxay iyada leedahay lii weydiiyey.
Geesigaan jeclaayo.
Waa intaa heeska magaciisa.
Dadkuba wada geesiya geenyaha noqdaan. Masraxaan idiin banaynaya.
Waxa ereyada waxaa leh Abwaan Bukhaari oo jooga Maraykanka iyo laxankaba, muusiga waa Cabdi Abiib oon aad u salaamayo, nin musician ah. Sanad wanaagsan aan leeyahay, xaaskiisa Yurubella sidoo kale.
Sidoo kale aad baan u salaamayna fanaanadeena qaaliga.
Aad baa umahadsantiin idinkuna. Geenyada reer Puntland iyo geesigaas la jecel yahay baan waxaan rabaa inaan idin kala baxo heestaas. Daawasho wacan.
Gaaridii haweenkay, kenyadii Buntlaaney, gobtii bayra joogtay.
Geesigaan jeclaayo naftu kaygoode, kule igu deeqo.
Garale xishoodiyo qurux guula ku dhaali, sharaf aan gadmaynba ila kaaga dhigay gaar.
Garale wanaagiyo garasha lagu qiray, xubbiyaan go'aynba wada gaadhay oogada.
Haddana gacaaladayday, gacantaydii midigey, haddana gacaaladayday, gacantaydii midigey, gabaldhaciyo waa baari, adigaa garadkiyo xiska gogoli ku taal, caashaqa xaggaaga xin.
Amba ku godoomo gacalkii daraada, amba ku godoomo gacalkii daraada, dhamankaaga soo go'ay, adigaan gargaariyo gurmad kaa sugaye, axdigii ma gees marin.
Galaxariidi jiiftay, gogol iyo barwaaqoy, meshi eebe nafta ugu gargaaray.
Dooxadii garaawo gugu ku horiyo, qardho guudka gedihii bidhaame.
Gidigood haweenkaba cadankaaga soo go'ay, gam'imaayo jeeraan kula wadaageye.
Garcale sidoodan gacal ku qabaayo, galabtaada maqnaataan xisaha.
Gacaaladayday gacantaydi midigey, adana gacaaladayday gacantaydi midigey, gabaldhaciyo waa baari adigaa garadkiyo xiska gogoli ku taal caashaqa hagaagixin.
Amba ku godoomo gacalkii daraada, amba ku godoomo gacalkii daraada, dhamankaaga soo go'ay adigaan gargaariyo gurmad kaa sugaye, axdigii ma gees marin.
Adana gacaaladayday gacantaydi midigey,
Dhamankaaga soo go'ay
adigaa garadkiyo xiska gogoli ku taal caashaqa hagaagixin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaan salaamaha idiin bad ilaa intee qofa salaamaysaan?
Leyla waan salaamaya horta.
Aniguna Maxamed baan salaamayaa.
Kooxdayda Muhuraan baan aad baan u salaamayaa. Abwaan Dhagaafe, saaxiibkii Maxamed Rasaas aad baan u salaamayaa. Dhammaan asxaabtayda, walaaladay dhammaan aad baan u salaamayaa.
Aad baa mahadsantahay. Leyla, waxaan kugu daraa.
Cumar Fahmi.
Anigana sidoo kale waxaan aad u salaamayaa walaalkay qaali.
Wuu xanaaqaya hadhow maye, anaa garanayo. Maye ma hadhow ii xanaaqaya.
Waxaan aad u salaamaya, halkan aad uga salaamayaa oo walaalkay qaali aan aad u jeclahay oo ku maqan Gaalkacyo Gaani baan aad u salaamaya, iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga ah aad baan u salaamaya. Adigana aad baan kuu salaamaya xabiibtii, saaxiibtayda qaaliga ah. Aad baan u mahadsantahay.
Weli waan xiiseynaynaa inaa heese kale iyo fanaaniinta muusig kale noo soo timaan, balse waqtigii baa gabagabaa, xilli dambe bay gaartay. Waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii aan ugu talagalnay sanadka cusub ay martida noogu ahaayeen kooxda Mahuraan Baan. Waxaan u mahadcelinayaa bahdayda SBC oo barnaamijkan qayb weyn ku lahayd. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa bahda Hodan Fishin oo iyagu barnaamijka la-aantood uusa suurto galeen. Waxaan u mahadcelinayaa Mahad Jaamac Koronto iyo Yuusuf Cabdishiro oo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa, aan ilaabi doonin qaybta barnaamijka ku lahaayeen. Dhammaan bahdii barnaamijka igala qayb qaadatay, anigoo Mukhtaar Cabdiwali Jaamac barnaamijka idinla socodsiinayayba, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano alle. Kulan dambe iyo waxaan idin rajaynayaa sanad wanaagsan iyo sanado dambe oo aynu halkan ku kulmi doono insha Allah.